Meelay ka baxaan hadda ma haystaan nimanka, waa la isku haystaa. Habar Jeclo iyo Habar Yoonis baa hadda isku haystaa, annagaa dilayna iyo annagaa dilayna bay isku haystaan. Hadda xaaladuna waxa weeye ninka Muuse Ismaaciilna waxaa dilay ninka Habar Jeclo oo Buur Madow baa dilay. Kabacdina meydka nimankaasi u xambaariyey, wuxuu yidhi nimanka go-yaasha cadcadaa baa dilay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabii, soo dhawaad meel kastoo aad joogtaan. Magaaladii Ceergaabo wax la yaab la lagu arkay. Ergadii tagtay Warsangeli ee nabadda u tagtay magaaladaas ayaa haddaba banaanbax ka dhaceen. Magaaladaas ayaa waxaa isku qabsadeen Habar Jecel iyo Habar Yoonis. Ergadaas inay Habar Jecel u gashay ayay rabtay, waa laga diiday. Ciidamada marka Somaliland ayagoo way isxabadayeen, meeshaasna wiil dhalinyaro oo qaali ah ku geeriyooday, Allah u naxariisto. Xaaladda marka magaalada Ceergaabona banaanbaxyaa ka dhacay xalay. Marka Firdhiye iyo saaxiibadiisa ama Waqooyi Bari iyo Soomaaliya kacdoono ayay bilaaween, waxayna sheegeen ergadaas meeshaas tagtay anigan inaysan matelin. Firdhiye iyo saaxiibadiisna waxay dhawaan wax dani ka dambeeya qorshahan. Marka doodaha ugu badan la marina waxay tahay dad nabad u taga meesheed, ummad raba inay kala hagaajiyaan oo ummad calooshooda wax su gashay, dagaal dhex maray, nabad kusoo dabaalaan ayay leeyihin. Siciid Cabdullaahi Deni ka dambeeya. Marka reer Waqooyi Bari aniga nama matalaan. Bal si fiican u dhegeyso dooda culus.
Nimankii gooyaasha cadcadaana hadda Baribilay soo bax, Baribilay ka soo bax.
Ilaa Baribilay maxaa kuu baxay?
Nimankii maryaha cadcadaa xaaladooda adiga warka maxaad ka haysaa? Odayaashii maryaha cadcadaa in laba la dilay haddaba warku nagu soo gaaraya, maxaa ka run oo maxaa ka beena? Ninka Muuse Ismaaciilna loo haysto.
Areede, horta midaan kuu sheegaya, anu naag reer Ceergaabaa baan ahay. Muuse Ismaaciilna waa kala aqaan, meeshana waa wixii ka dhacay xalay waan ogahay. Odayaashu horta nimanku inay handadaan oo ay meesha ugu galaan ayay rabeen. Dabadeedna niman meesha joogay oo odayaasha ilaalinayay ayaa xabadka u kaga siiyey mid weliba ilmaabtiro baan nahay, Cali Cabdigayaga ah. Meesha horta Muuse Ismaaciil baa lagu joogaa. Habar Jeclay waxaas iyo cawaabeen, Muuse Ismaaciil baa meesha lagu joogaa. Muuse Ismaaciil haddii nin laga dilay, dee nabadiyo horta ma jirto. Nabadaana cirkay jirtaa intay jirto in la eg. Odayaashaana kama i dambeyn, mana ogeyn. Meel bay sida arigi lagu ilaaliyaa. Awalna daray meesha u aadeen. Haddii Ilaahay idinkiisa leeyahay iyo saaq iyagaa iska dilay. Dee odayaasha hadday dilayaana, annaga wax noo shaqa noo taalama, anagu maydka waa aasan karnaa, aas qaran baa u samaynayna.
Maya, Baribilay waxaa laleeyahay warku inay iyagu dileen ma aha. Mishinba iyo inuu niman Habar Jeclay ay ninka dileen, kabacdina ay yidhaaheen nimankan maydka u xambaariyeen maadaama ay nimankan Erge ahaayeen.
Maya. Maya. Maya, anaa kuu sheegaya. Anigu hadda anigoo qadka ku jira qof waa ula hadli karaa. Waxa dhacay, nimanku waxay soo handadeen hodheelkii ay deganaayeen odayaashu. Hadday soo handadeen, ka fuji ka celiyaa la siriyo. Kuwii dee askartii odayaasha ilaalinaysay baa dilay, ma ogtaha? Dee qasab wayba lahaayeen xalayto leefaf markaan daawanan iyo markaan wacaynaba, odayaashana Daaroodkaabaa ka dambeeyey in wiilka iyaga la dilo, iyagaa ka dambe bay lahaayeen. Dee annaga de odayaashii ay soo dilaan, aas qaran baa u samaynaa, because meelaan nabad ka jirin in loo diro ay nabad ka doonaan, annaga raalliba kamaana ahayn, noomana ay maqnayn. Anaa idiin sheegaya.
Warkan Warkan dambe oo hadda soo dhacay oo laleeyahay labana waa la dilay, qaybina waa dhaawac odayaashii, maxaad wax wara ka haysaa? Kii xalay waan ogeyne.
Waa anoo khadka ku jirana wacaya haddaba, saasaan uma ogeyn.
Warkaasaa haddana soo gaadhaya, I don't know, warkaasaa haddana soo gaadhaya. Marka already waa ogeyn. Bal soo dhawaada. Meeshan horta Ceeri Gaabo yaa iskale? Meeshan Ceeri Gaabo yaa u maqan oo yaa u maqan? Midda kaleeto dee reer maad idinka reer Waqooyi Baryow, idinku maad is caleema saartaan oo caleemaha caleemo miyaad weydeen aad isi saartaan oo bahasha hore u dhaqaajisaan oo bahasha boobsiisaan sidii doorashada loo boobsiiyey? Maxay tahay waxan Xasan Sheikh isagaaba tiisii la yaabanoo meelaha la daala dhacayo, Deni iyo magaciisii tafaha ku dhegan yihiin iyo Imaaraadka iyo Axmed Madoobe. Ninkaasi isagaa tiisiiba la ceeryoonsane, waktigiina waaba kasii gabaabsiye. Maad ka idinku maad caleemaha isi saartaan iyo caano iyo wax soo shubataan oo idinku isku shubtaan oo wixiina hore usii wadataan? Maxaa idin habsaamiyey?
Mas-uul sare, waa ku salaamay. Waa idin salaamay.
Walaal, soo dhow Salmo.
Waa anigii, magacun baa iga bedelan. Walaal, waa idin salaamay. Horta hawabaar odayaasha horta maaragtay haddii dee.
Horta haddii la dilana waxaan malay in la dilo waa kusii talagaleen, kafanahoodina waa sii qaateen. Haddii iyagoo bed qaba dee lasoo ceshanaad, kolley dee caruuriya bay dhaleen oo tibaya oo inay iska soo noqdaan. Welcome back, welcome back baanu leenahay. Waxaan malaya haddii la laayana dee way ku talagaleen, waad baarkaysay kafamahooda qoortii ku siteen. Laakiin ninka la dilayo de waxaas waa iyaga. Aniga waxaan la hadlay mid yaroo anigu xaafadda waxaan kuleeyahay ilmaadar baan kuleeyahay. Waxaan aabahay waxa walaalkiisa ah iyo xaafadda ah. Xaafadii baan la hadlay xalay markii ad wax dhaceen kadib. Ninku wuxuu ahaa odayga waxaba casimaada dhigay odayaasha, waxaa dhigay casimaad ma odhan karna adigu ergada odayaashii iyaguna xaggaa laga soo waxaa watay dee horta Ciriyo Deni baa watay. Waxayna inagu shaqo kulahayn maahayn, waxay ka heshiisyadii maaragtay madax marka ahaayo meelaha kasoo dhacay bay kamid ahayd. Marka wiilka waxa kala dilay waxaa dhalay oday isaguna qabanqaabiye ka ahaa ergadooda baa dhalay. Markaas wuu hanjabay baa la dhahay. Intuu hanjabay baa la yiri buu magaalada yaro galay, waa la ogaa. Kadibna meel isaga oo baa adigu haddana lagu qabtay isagoo meel odayaasha joogaan, meel hoteelka odayaasha joogeen, halkaas lagu xabadeeyey. Marka dee waxbay way dhaardhaaranayeen, laakiin dee wax iyagu iska dileen. Odayaasheedana kafantoodii waa awalba watay iska wateen, annagana nama matelay.
Salmoy, ma runbaa niman Warsangeliya aan la hadlay, beesha Warsangeliya oo weliba macquula, waxay igu dhaheen nimankaas awalba nooma tirsanayn, haddii la wada laayo iyo haddii qayb la laayo intaba aad baan usoo dhaweynaynaa. Anigu inay nool yihiin, inay noolaadaanna in la laayo baanu ka jecelnahay bay igu dhaheen. Marka ma erga aad dirsateen bay ahaayeen nimanku, mise niman docfaruur wado oo cadow idinku ah bay ahaayeen idinka laftiina, maadaamay khaasatanba reer Maakhir ay nimankaas toos usii matelayeen? Nimanka fekerkaa nimankaas ii sheegeen ma isku reer Maakhir ma ka midaysan yihiin mise waa ku kala aragti duwanaayeen nimankaas inay matalaad idiin noqdaan iyo inayna matalaad idiin noqone, haddii la laayo iyo haddii kaleba isugu kiin mid tahay?
Maya walaalo, matalaad annaga nooma ahayn, laakiin waxay ahaayeen dee walaal heshiisyadii ay Ciro iyo Deni gelayeen bay ka mid ahayd odayaashaasi. Odayaal maaragtay dee iyagana halka khasab maaragtay, khasab lama khasbin dee, kolley wax loo geeyey, kolley wax dee oday adigu groupkaasi ka mid ahaayeen, groupkii baa lagu dhex daray siyaasadda qaribana hadda meesha ka socota maaragtay. Annaga dusheeda lagu shaxayay ka mid ahayd. Inagu mana dirsan, kamana raalli ahayn, macquulla maba aha dee nabadi ma taalo wal meel nabadi ool oo weli lays hor fadhiyo oo maxaan ku dhahdaye wax dee wax nabadi ma jirto walaalo. Meelo nabadi ool nabad qofka ka raadshaa dee wax kaluu u socdaa, dee waxay u socdeenna waa heleen. Marka annagu waxba hadday dhintaana dee Alla yarxam baanu leenahay oo Kafanahooda hore usii qaateen.
Okay. Okay, ugu dambayntii su-aashaan ku weydiinayaa, horaas maahmaah Soomaaliyeed baa waxay ahayd "Nabad la baryaa nabad ma aha." Arrintaas inay nimankaasi nabad baryaan oo nabad baryootan nabadeed ay meesha ugu tagaan, maxaa la galay? Ma dan bay bideen mise dhaqaalaa la galay baad is odhan kartaan, mise nimanka waa la khasbay oo gacan ka sarraysa iyo nimanka waxa weeye niman blackmailing lagu haystay bay noqdeen camal, mise dan kalaa la gashay, ma dhaqaalaa la galay, ma dan duruuf kalaa la gashay?
Walaalo, Madaqadan maaragtay waxyaalo badan baa ku gadaansan. Waxyaalahaana waxaa u sabab ahaa in maaragtay siyaasiyiinteediina dibadda laga dhigo, odayaashana lagu adeegto. Odayaasha lagu adeegtay kamid ahaayeen. Boosaas sawirkii Boosaas ku arkaynay, meel walba ku arkaynay. Markaas nabadina meesha maba taalo dee nabad wax la yahdaa walaalo ma jirto. Waad aragtaan maaragtay in midiyaha la isu lisanayo, qoryaha la isla hor fadhiyo. Markaas dee waxaasun bay kamid ahaayeen odayaashaas, waxay iska ahaayeen odayaashaas maaragtay odayaasha mandaqada oo maaragtay waad aragtid midba meel kasoo jeedo, kuwii unbaa la isu keenay. Mana way of course ma kasoo jeedaan meesha, laakiin wax matalaada iyo kuma wax dee wax weyn kuma lahayn, dad meelo kale ka socda in anagu fahmayn bay ahaayeen.
Aad baa
Waayo anagu haddeer walaalo 2025 kii magaaladan waxaa anagu marka Ceergaabo yaale marka la dhaho waa magaalo Soomaaliyeed, waxaana u badan reer Maakhir. Marka runta la sheego, xoolaha ugu badan, guryaha ugu badan, hantida ugu badan iyagaa lahaa. Dad 2005 kii la barakiciyo, xoolahoodii la qaatay, mar walba ma xoolaha nala ka ur aan intaanu meel ku dhaqano nala hadhow nala kusoo qamaamaya. Anigu ma qabo in lagu noqdo ilaa meel la kala tago maaragtay oo wax meel wax cad la kala saxeexo.
Ugu Ugu dambayntii nimankan Deni baa soo ambabixiyey, Siciid Cabdilaahi Deni baa soo ambabixiyey oo nabadgelyada kusoo qabo inay maryaha qaataan kusoo ambabixiyey baa isoo gaadhay. Run inay tahay iyo inay been tahay, haddii ay sidaasi jirto, nimankaas oo la laayo, arrintaas in Deni kiiskaas meesha ka dhacay wax ma ku yeelan karaa oo raggaa la laayo? Oo kolley dee ninku mar hadduu dhinto, hadduu xumaayo, hadduu sanaaba, qabiilkiisiibaa markiisi.
Annagu dani u qabsan mayna, iyagaa dhaqaaqa, iyagaa maydkaan iska aasanayna annagu.
Okay,
Haddii annagu hadday dhintaana Alla yarxamaanu leenahay, haddii de noo soo noqdaanna kolley xaafaday lahaayeen, xaafadahooda iskaga soo noqonayaan. Iska soo noqda adeer, awalba maaragtay meesha waxba kama jirin baan dhahaynaa. Marka dee kolley Denina.
Annaga maaragtay taasi guusha iyada wey, waa ku faraxsannahay in qabaqabaa dhacdo, in nabadda la
Alla bari bilaa ku
waa ku faraxsannahay.
War in la dilo waa lagu saxan yahay. Odayaashaas in la dilo waa lagu saxan yahay, waayo maxay dooneen? Nabadda ay doonayaan maxay tahay? Nabadda yaa u dirsaday? Ha la dilo, wallahi waa ku faraxsanahay, qoortaa laga wada gooyo. Nabadda Sanaag bay goyn karaan. Subxaan Allah, horta maadeerayaal waa idin salaamay, Masuul Sarow iyo Qamaan oo dhammaantiin waa idin salaamay.
Fahima, Fadumina, qaado inaadeer, soo dhawow.
Haye walaalkay, haye.
Xaji Gurxanow, adiguna soo dhawow.
Walaalayaal, horta waa idin salaamay, aad baadna u mahadsantihiin dhammaantiin. Inta gabdhood oo ahaa heer Maakhira oo arrintaas isku mowqifka aanu ka nahay. Walaalayaal, Ceergaabo nabadi ma taallo. Shalay wixii lagaga soo baxay waa la ogaa. Wax nabada oo Ceergaabo taallo ama laga gorgortamaya ma jirto. Dee odayaashan awalba gafantoodii way sii qaateen. In la dilana walaal waajibkooday ahayd, waajibkoodii bay mareen. Marka hadday dhintaan, maadaama awalba nooma tirsan, horgal bay ahaayeen. Annaga nin kasta oo horgalana dafoorka xabadba xabada laga saaraan leenahay. Haddii la dilana bakti dhinto waxba ma dhaamo, baktiga waxba ma dhaamo. Walaal, nin maanta Ceergaabo baryo ku tagi karaa Warsangeli ma aha. Maxay ahayd, Ceergaabo waa la wada degan yahay. Haddaanu Dhulbahanta Ceergaabo tegin, Warsangelina tegi maayo, waayo waa labadaas reer, waa labada reer oo meeshaas ay ka go'do nabadoodu. Odayaashan Dani baa soo fangareeyey, Dani baa maxay ahayd lacaga soo siiyey. Marka waxaan leenahay Dani ha idin soo badbaadiyo, Siciid Mulaaxo ha idin soo badbaadiyo oo ha idinka soo badbaadiyo meesha aad godka aad ku jirtaan oo madow. God madow baad isku tuurteene, godka madow aad ku jirtaan Siciid shalay isaga idin darsadaye oo lacaga idinku fangareeyeye, dee ha idinka soo saaro. Annagu haddaanu Warsangelinahay nooma tirsana, nagamana mid aha. In la dilana waa ku faraxsannahay. Nin walba oo Ceergaabo isku miidaamiyey naftiisa isaga halligaan u leenahay, waayo meel aan wax nabada aanay ka jirin. Isaaq nabad ma rabaan, Isaaq danay leeyihiin, mana maxay ahatay wax nabad ah oo ay rabaan ama ay maxay ahatay ku talagaleen ma jirto. Afartaa odayna oo meesha tegay hala dilo.
Kuwa Naqaanaba mise kuwo kale weeye kuwiina Ceergaabo?
Waa horta bari bilaay in adeer gacaliso, bari bilaay in adeer gacaliso. Maanta nimanka hadda meeshaa tegay nin baa ku jira, wiilkiisi baa shalay nin Isaaqa dilay. Anigu sidee nin wiilkaygii dilay oo i hor dhigay nabad ugu doonan karaa? Inaan xabad madaxa ka saaro mooye, nabadda aan ka doonanayo inaanan
Maxaa la mataqaanaa? Magtii baa lagu siinayo saddex jibaara haddii
War hadde ha maya la garay inaadeer macaanay, sug inaad gacaliso. Hadduu mag rabo magtiisa waa doonan karaa, laakiin Warsangeli ma matalo, umana hadli karo, nabadna uma raadin karo. Weligayo annagu walaal nabad ma doonan. Annagu xabad baanu naqaan, nabad ma naqaan, nabadna ma doonano. Weligayana meel nabad aanu ku doonan aanu ku taaganahayna lama arkin. Maxay ahayd marka haddii la dilo waa faraxsannahay, maasha Allah tabaaraka Allah, waayo horgalladii baana laga soo qabtay, nimankana subcad xumaynaya baana laga soo qabtay. Ha, waa mahadsantihiin intii halkaa wax ku dishayay, aad baad u mahadsantihiin walaalayaal. Annaga dadkaasi awal nooma tirsanayn, ari bay ahaayeen, ari yaacay bay ahaayeen. Haddana iyagoo meydaba lasoo didinaya. Weliba waxaanu leenahay guba guba, ha noo soo dirinin anaga, guba dab saara. Marka waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Okay, Fatimina, su-aal baan ku weydiinayaa. Haddii aad tihiin reer Sanaag, Haddaad tihiin reer Sanaag, weliba Maakhirlandtii hore haddii aad tihiin reer Waqooyi Bari, reer idinkoo ah baad misena Maakhirlandtii hore tihiin, taas macnaheedu waxa weeyaan waxa qoladan reer SC raggii xagga kasoo wada jeeday waxaa laygu dhahay de waataan warka haynay oo wixii waxna way dileen, waxna halkaasay ku dayriyeen oo niman Isaaqa bay ka dhigeen oo aan u tirsanayn, hadday arkaan ilyo baal saaraan dilayaan, aan imaan karin, aan u imaan karin, intaasoo dhan bay noqdeen.
Weydiin adeer.
Marka idinku nimankan inay miyaan la odhan karin nimankan maadaamaad guryahoodii inay kusoo noqdaan aad u ogoshihiin oo nabadgelyo kusoo noqdaan, Sidee baad isu waafajin kartaan ergo aanu dirsanay maaha iyo nabadgelyo inay kusoo noqdaan oo guryahoodii kusoo noqdaan? Labadaba labadaa qodob sidee baad isu waafajin karaysaan? Niman halkaas halkaa miyayaan ka dhex dhadhamayn ergada inay ergo noqdaan oo nabad raadiyaan inaad ku kalsoon tihiin?
Horta Horta mas-uul sarow, waa ku salaameen adeer. Horta haddaanu anagu nahay, anoo maanta ku hadlaya afka bulshaweynta reer Maakhir, walaal, anagu haddaanu nahay bulshaweynta reer Maakhir, ninkii Puntland nagaga jira maanta, anagu Puntland shalay waa ku jirnay, waxna waa ka dhisanay, de waa la wada ogaa, maxay ahayd. Laakiin anagu maanta haddaanu nahay bulshaweynta reer Maakhir oo aanu go-aan aanu isla qaadanay uu yahay oo aanu wiil yar iyo gabar iyo oday iyo habar intuba aanu ka siman nahay, annagu maanta Puntland dhulkaanu dhignay si aanu shalay calankeeda
Puntland kama hadlayo, maya. Puntland Fadimima, Puntland kama hadlayo. Nimanka Ceerigaaba aaday nimankaasaan aan ka hadlaya.
Maamuladaad sheegaysaa Jira.
Maya, Puntland kama hadlayo, nimanka Somaliland aaday baan ka hadlaya. Yaa inaade kuwa Puntland jira kama hadlayo, kuwa Puntland jira kama hadlayo, nimankan go'yaasha cadcad qaatay Baan sheegay ee Somaliland baan ka hadlaya anigu.
Kuwa Somaliland baad ka hadlaysaa, soo maaha?
Somaliland aaday nimankaa ma idinka erga aad dirsateen?
Haddaba dhegeyso, anaa jawaab kaa siinaya kuwaasna, walaal. Dhegeyso.
Kuwa weeye kuwa sheegaya anigu.
Haye, inaad haye ii galmuud. Horta inaad iri dhegeyso, annagu Somaliland wax aanu isku darsanayno ma jirto, gobolladayadana ma joogto, kamana taliso, waxna kama aha. Annagu haddaanu bulshaweynta reer Maakhir nahay, waxaanu ku kalsoonnahay oo aanu maxay ahayd maantaba aanu wax ka dhisanay. Annagu horta inaanu dhulkayaga dhisano, horumar gaarno, cirka aanu marnabaan diyaar u nahay. Annagu marnaba ma rabno maamul aan danaha iyaga ka shaqaynayn oo danihiisa keliya nagu wataa. Marka anigu waxaan kuleeyahay, nimankan Ceergaabo tegay yaan horta annaga naloo qaban. Annagu ma aanaan dirsan, umana aanaan dirsan. Mag bay doonteen. Ninkaa wiilka laga dilay baa mag raadsaday. Dee magtii hadduu kasoo helayo iyo haddii wiilkiisa laga daba dirayo, isagay u jirtaa. Laakiin ina adeer gacal iyo afar oday oo shaal oo caddaana huwaday Warsangeli ma matalaan, mana waxbana uma soo qaadi karaan. Miyaad aragtay odayaal qol isku soo xiray baad u malaynayaa baa maalin dhaweyto social media lasoo dhigay. Marka dadkani walaal waa mushahar qaate. Qofku hadduu mushahar qaate yahayna danihiisa ayuu ka fekera, laakiin danaha bulshada kama fekero. Marka annagu haddaanu bulsho weynta nahay reer Maakhir, annagu waxaanu ka midaysan nahay Somaliland. Shalayna waa diidanayn, haddana waa diidannahay, waxna nagagama jiraan, dhulka iyagana ma soo gelayaan. Afartaa oday aad ka hadlaysidna gobolladayada mamnuuc ay ka yihiin, close baa kaga xiran, biilin casaana baa ka saaran, ma soo geli karaan, mana imaan karaan. Anigu waxaanba ka jeclaan lahaa intaanay dhulka kan aanaba soo hawaysan in bartaa ay fadhiyaan lagu wada togto oo iyagoo meyda weliba lasii gubaan baan anigu rabaaba, oo dab la saaro bes ay noqdaan xashiish noqdaan, dambas ay noqdaan. Waayo annaga sumcad dilkayaga iyo sharaf dhacayagay ka shaqeeyaan. Waxay lacag ku soo qaateen oo ay kaga soo qaateen odayga yaroo Mulaaxa la yidhaahdo iyo odaygan
Gabadhii yaa muud ka saaray?
Hoos joogaa soo wacay qof.
Ay disputate area ay u gelin lahaayeen sida ay uga
Gacanta ku qalasha waa wicine hoos buu joogaa.
Gabadhii markay Mulaaxa soo qaaday yaa cunaha ku dhegaya?
Waxaa ku dhegaya walaaleen.
Yaa gabadha ma muud baa la saaray? Yaa muud saaray?
War cidna muud ma saar.
Marka shacabkii waqooyi bari ee Soomaaliya wixii Ceergaaba ka dhaca markay ogaadeen, Firdhiyana lala wadaagay. Firdhiye wuxuu taagay aniga odayaashaas nima matalaan, Puntland awalba ka socdeen, Warsangelina maamulka waqooyi bari nala dhisane, kuwan kama mid maahan, waa odayaal mara cadcad qaateen, rabaa in sumcaddii waqooyi bari hoos u dhigaan. Laakiin nabadan waxaa ka shaqeeyey Somaliland iyo Puntland inuu odayaashii ismadii Warsangeli ay qaataan labada dhinac inay nabad lagu soo dabaalo, ayna taagan nabad ayaa naas la noogu leh, maadaama ummadda Soomaaliyeed walaalo yihiin. Magaalada Ceergaaban hal sano ay banaanka ka joogaan dad walaalo oo xabad isku dhicinayay, maadaama Dhulbahante laba kontarool laafi la'yahay, qorshaha keensanay inay tahay in magaalada Ceerigaabo ay ku laabtaan. Firdhiyana ololoo fuli lahayna, Firdhiya caleemasaarkiisaaba gacanta lagu hayaa. Xasan Sheekh Maxamuud ka jawaab sugaa goorta la dhigayo. Magaalada Laascano nafsadeeda Jabuutaawi ayaa ololo ku qaaday, korontada waa jirtay, biyahana waa jirtay, waana Firdhiye iyo Jabuutaawi xaalad adaga dhex marta waay. Haddii magaalo shirkadihii aa la dagaalamayso, shirkadihii ayagaa magaalo maamulo. Marka Firdhiye ganacsatadii isku soo jeediyey magaalo Ceergaabana odayaashii loo dirina hoteelkoodii, haddii Habar Jeclato inay ku weerarto oo hadda wiil dhalinyar lagu dilo Habar Yoonisa, cira xiisada ku kacsan tahay. Marka erge ayuu u diray, wafdi deg deg ayaa loo soo diray Ceergaabo.
Danina odayaashaas asaa diray. Warsangeli waxay taagan yihiin shacabka waqooyi bari dham dooday bixinayaan. Warsangeli odayaashaas ma matalaan, waana gateen, Dani lacag ka soo qaateen. Waxa meesha dooda kulul keenaya waxay tahay nabadii qof kastoo ka shaqaynayaba ayaa maanta la leeyahay nabadii Warsangeli kama shaqaynaya, danooda u tageen. Hadda magaaladaas Caanoodna fowdadaasa ka socoto, waxayna taagan yihiin waqooyi bari Soomaaliya qorshahan waxaa ka dambeeyo Boqor Buur Madow uu taagan yahay magaalada Ceerigaabo awood ayaan ku maamulayn anagoo Somaliland ah, go-aankana Habar Jeclo ka go'a, SSB ka go'a go-aanka. Fardhin wuxuu taagan yahay in go-aan la qaato waayo oo arrintan wax laga qabto magaalada Ceerigaabo si lagu qaban lahaa. Siyaasaddii ayaaba afka ciidda loo geliyaba. Damal Jadiid qof la socdo go-aan maba gaaraba. Nin macnaha nin rabo magaalooyin asiga kasoo jeeda xoreyn waaye ayuu Fardhi wax ku darsaday, asoo ciidamo super power leh, jamaahiir leh. Jamaahiirta dhab niyaddaa ka jabtay mar haddii Xasan Sheekh Maxamuud oo go'aanadii dhab gacanta ku hayo, Firdhiba oo noqday nin lagu adeeganayo. Arrinta Ceergaabo marka waa xumaatay. Odayaashaasna Somaliland iyo Puntland ka wada hadleen. Odayaashaas haddii la dhibaateeya dheen waxay soo gaar aniga mas-uulka mi Somaliland Puntland ka mas-uule. Marka xiisadii Ceergaabana aad ayay u kacsan tahay. Shacabka Ceergaabana banaanbaxyo ayay dhigayaan. Waxay taagan yihiin wiil dhalinyara nalaga dilay, Somaliland xukuumadda kama jirto, waa fowda ka socoto. Ciro iyo xukuumaddiisa dhibaatada haddii garta naga soo garbixi ma shaqeynayso. Wiilkan dhalinya maxaa lagu dilay? Ninkan dhalinyarada maxaa lagu dilay? Aabihiisna wuxuu ka ahaa sirdoonka Somaliland ku ahay CID da ee oo wuxuu ahay sirdoon Somaliland qaybta dambe baarista trafikana wuu la shaqeyn jiray. Nin waa nin dowladda usoo shaqeeyay Somaliland. Meeshana waxaa laisku haysto waxay tahay waa Ceergaabo. Marka Firdhihii saaxiibadiis halkaas ayay meeg soo qaateen, meeshaasay kasoo hadlayaan Ceergaabo odayaashaasna ma matalaan, halka Puntland iyo Somaliland maalmaha hore soo isleleefayeen. Marka waan ogaa doonaa khasaaraha iyo faa'iidada meeshaas laga heli doono. Dadkan in nabad kusoo dabaalaan wax ka fiican waa la waayey. Asxaab meel kasoo joogtaan, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.